Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo in dhoweyd baa safaro ku marayay qaar ka mid a gobolada dowlad deegaanka, isagoo kulamo kala duwan la qaadanaya qaybaha kala duwan ee bulshada si bal wax uga dhagaysto tabashooyinka deegaanka, ayaa lagu soo warramaya in socdaalka hadda uu wado inuu gaaray magaalada Jarati iyo sidoo kale deegaanka Hargeele oo ka tirsan gobolka Afdheer. Madaxweynaha oo fagaare ku yaala degmadaasi kula hadlaya boqolaal shacaba oo ka mid a dadka deegaanka ayaa dabcan khudbad u jeediyey, waxaana ka mid ah khudbadiisa dabcan waxyaabaha ugu muhiimsan ee hortabinta u leh qorshayaasha maamulkiisa iyo sidoo kale in maamulkiisa uu diyaar u yahay tabashooyinka dadka deegaanku ay qabaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, madaxweynuhu waxa uu yidhi:
Guud ahaan socdaalka ujeedadiisu waxay ahayd inaan soo indhaindhayno baahiyaha jira ee gobolka, isla markaana aan haddii ay jiraan qeybo ka mida bulshada oo tirsanaya tabashooyin aan soo dhegaysano, wixii macquula ee laga qaban kara aan kasoo qabanno yaa ugu muhiimsanaa. Waxlaha kolley ugu sii muhiimsan waxaan ka wada hadlay madax dhaqameedka iyo hoggaanka siyaasadeed ee gobolka soo jeeda. Haddaan wax ka sheego mashaariicda hadda matalanka muddadan gaaban gudahood miisaaniyada loo hayo ama la bilaabayo ama hadda in la bilaabo lagu qorshe jiro ama socdaba oo bilaabday in maaragtay qandaraaskooda la bixiyo, waxaa ka mid ah mashruuc leyrka oo solar oo degmada Godgoda. Waxaa ka mid ah 100 guri oo laga dhisayo Hargeele. Waxaa ka mid ah oo qandaraaskoodii socdo hadda la bixiyey oo aan ahayn qorshe. Waxaa ka mid ah xafiiska maamulka oo gobolka oo halkan laga dhisayo Hargeele. Waxaa ka mid ah laba dugsi sare oo midna laga dhisayo Qooxle, midna laga dhisayo Baarey. Waxaa kaloo ka mid ah ceelbiyood Cadaadle iyo Cadoodle iyo laga dhisayo Godgod. Inahaas waa inaha hadda jira. Waxaa kaloo iyada meesha ku jirta in qorshe ay jirto in leyrkii lasoo jiido, halkan lasoo gaarsiiyo, jidkii dheeraa ee Guday halkan isku xidhayna heer federaal lasoo gaarsiiyo. Waa la qabtay qorshahaas, ilaa shalay waan kala hadlaynay dowladda dhexe oo inay jidkaasi loo bilaabo laga shaqeeyo waa lagu jiraa.
Laydhka, arrimaha laydhka ee gobolka waa laydh la-aan. Daraasaad baa la sameeyey dowladda federaalka xaggeeda, xagga dowladda deegaanka awooddeeda maha, laakiin in la dabagalo raytuu joogaa laydhku uu taagan yahay, halkan buu ka soo dhacayaa. Marka inaad taa culeys noo saarto oo aad warqad qorto oo la dabagalaa laga maarmaan ah.
Ku soo dhowaada xarunta gobolka Afdheer. Salaan ka bacdi, waxaa weeye waxaan ka dhegaysanay halkan khudbaddii madaxweynaha wax aada iyo aada u fara badan oo waxaa weeye horumarkeenna iyo nolosheenna ay ku xidhan tahay. Gurigana waxaa weeye hadda baahiyihii jiray